It is really all the time that I think about what I could have done or could have been.
Mar walba waxaynu madaxda reer galbeedka ka maqalaa halhayso ina qiiro geliyo oo dalalkeena aynu moodno kuwo aan lahayn madax wax u qabataa. Halhayska caanka noqda ee aynu ka maqalo madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu yidhaahdaa Amerika ayaa kow ah. Waxa ay inagu dhalisaa cuqdad aynu u qaadno maamuladeena iyo madaxda dalkeena. Waxa aynu moodnaa in kelmadahaasi ay ka turjumayaan xaqiiqada dhabta ah ee Maraykanka. Waxaynu aaminsannahay in dalalkaasi ay gaadheen halkii ugu dambeysay ee horumar dhinac walba. Maraykanka waxa aynu u naqaanaa jannadii dunida. Waxa aynu moodnaa in dhinac walba oo laga eegana aanay lahayn wax yar oo goldaloolo ah. Haddaba maanta waxaynu eegi doonaa bogoga madmadow ee uu leeyahay Maraykanku qaar ka mida. Bulshada Maraykanku waxa ay muddo dheer ku noolaayeen dib u dhac akhlaaqeed. Guurka hablaha yaryar waa mid ku faafsan gobolada Maraykanka. Gabadhan la yidhaahdo Angela waxaa guur lagu qasbay iyada oo jirtay 13 sano oo keliya. Kabacdi ayaa la furay kadib markii ay dhashay 3 caruura. Waxay la kulantay dhibaato qoys oo aada u weyn, taasi oo aan ilaa hadda ka hadhin. Iyada oo ka hadlaysana waxay tidhi: waxaan addoon u ahaa odaygaygii hore, waxaan samayn jiray wax kastoo ay hooyadii doonto, waanu wada noolayn iyada, waxaanan haystay caruur mujo ah. 25 maamul goboleed oo Maraykanka ka tirsan ayaan lahayn sharci xadidaya da-da guurka hablaha. Inta hadhayna 13 jir ayaa da-da ugu yar ee inan lagu guursado. Faredi iyaduna waa gabadh kale oo la guursaday iyadoo yar, waxaana la furay iyada oo markii ay dhashay 2 caruura. Waxa aanay madax ka tahay hay'ad u dooda ka hortaga guurka caruurtinimada. Waa tan iyada oo khudbad u jeedinaysa shacabka iyo dowladda Maraykanka. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa madaxda iyo bulshada Maraykanka. Waxaa inagu waajiba inaynu dabar jarno guurka caruurnimo. Caadada guurka caruurnimadu waa mid taariikh dheer ku leh dalka Maraykanka. Soona bandhiga guurka caruurta ayaa muran xoogan ka dhaliyey maamulo badan oo ka tirsan Maraykanka. Ugu dambeyntiina waxaa joojiyey maamulo kooban. Gobolka Florida ayaa 16,400,000 oo caruura ayaa loo guuriyey iyagoo aan qaangaadh ahayn muddo 15 sano gudahooda, halka magaalada New York oo keli ah 10 sano gudahood loo guuriyey 3.850 caruur ah oo aan qaangaadh ahayn. Inta badan garsoorayaasha ku nool Maraykanka waxay aaminsan yihiin in la guursan karo inan yar oo kasta da-deedu inta ay doonto ha leekaatee. Waxaa sii raaca in kiniisaduhuna shaambadda iyo barakada ugu sii dhufato. Waxaasi oo dhami waxa ay ka dhacaan dalka la sheego in ay sharcigiisu ku dhisan yahay ilaalinta xuquuqda caruurta, tan aadamaha iyo weliba tan xayawaanka. Waxaana la inaga dhaadhiciyaa in Maraykanku uu dunida u dhoofiyo sharciyada xuquuqda aadanaha. Hiba Haarun Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.